Marka lagu leeyahay cadowgaaga waxaa iskaga ilaalisaa hal il, saaxiibkaagana 1000 il, maaha wax ciyaar ciyaara, sababtoo ah dhibaatooyinka ay ku geysan karaan dadka cadowgaaga ah waxaa kun jibbaar ka badan ta ay ku geysan karaan dadka aad kalsoonida u haysid ama aad jeceshahay ama saaxiibada kula ah. Sidayna maantana waxay ku saabsan tahay gabar dhibaato lagu geystay guri ay mar islahayd waa guriga ugu amniga badan ee ay ku noolaan karto, naftaadana ay ku nabadgeli karto. Kusoo dhawaada channelkeena Mudane Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share gare, waana mahadsantihiin. Sideena maanta waxay kasoo bilaabanaysaa wadanka China, gabar lagu magacaabo Maman Line. Gabadhan Lina waxay ahayd gabar jaamacad dhigata, waxayna jaamacadda ka dhiganaysay qaybta lagu magacaabo Economics and Business Management. Gabadhan ayaa waxay la nooleed hooyadeed keligeed, sababtoo ah aabaheed ayaa wuxuu geeriyooday 2008-dii. Gabadhan ayaa weligeed waxay ku hamin jirtay inay wadanka China dibadiisa ay wax ka barato, weliba wadanka Australia, magaalada Sydney ayay aada u jeclay inay wax ka barato. Hooyadeedna aad bay u ogeyd gabadheedu waxay jeceshahay, wayna ku taageeraysay, waxayna rabtay inay u dirto wadanka Australia. Sababta ay wadanka Australia u rabtay gabadhan waxay ahayd inay ku noolayd habaryarteed oo hooyadeed la dhalatay. Habaryarteed waxaa lagu guursaday wadanka Australia sanadu markay ahayd 2012-kii. Waxaa guursaday nin Australian ah oo ku jira da'aadda dhowr iyo labaatanka, waxaana lagu magacaabi jiray Derek Perry. Ninkan ayaa wuxuu ahaa nin soo bartay qaybta loo yaqaano IT-ga, asagoo laakiin waqtiga aanay shaqaynayn. Arooskooda xataa marka uu dhacayay waxaa ka qayb qashay gabadhan sheekadu ay ku socoto hooyadeed, iyadoo Australia uga tagtay si ay uga qayb gasho arooskaasi. Gabadhan Line ah oo sheekadanu ku socoto, habaryarteed markii ay guursanaysay ninkan waxay ka weyneed 10 sano, iyadoo ay ahayd qofka keliya oo reerkooda u shaqaynayo. Annagoo markii hore uu soo sheegnay ninkan inuu shaqada ka fadhiistay oo bilaa shaqo ahaa waqtigaa. Waxa ugu badanoo waalidku ay ka cabsadaan marka ay maqlaan in ilmo ay dhaleen uu waddan kale u socdo si wax uga soo barto waxay tahay inay dhibaato ku dhacdo. Laakiin marba hadday ogyihiin in qof waalid u ah ama qof ay ku aaminayaan uu meesha uga horeeyo, waxay tahay inayse saas uga sii walwalin. Ayadoo taas ka faa'iidaysanaysa in gabadhan Line ah habaryarteed ay waddanka ku nooshahay, ayay waddankaasi waxbarasho u aaday gabadhani, iyadoo hooyadeedna ku taageersan tahay, ayna sii macsalaamaysay. Waxayna u guurtay waddanka Australia, magaalada lagu magacaabo Sydney, iyadoo oona waddanka Australia ugu tagtay habaryarteed iyo ninkeeda iyo gabar ay habaryarteed dhashay, laakiin ninkan uusan dhalin. Iyadoo istiri magaalada la qabso oo magacaaga adag ee Maman iska bedel, ayay markay Australia tagtay waxay la baxda Michelle, si aan looga garan dadka waddanka u dhashay ee Australiyaanka ah, magaceedana si fudud loogu garto. Iyadoo ku faraxsan waddanka ay tagtay ayay sawirro waxay ku geli jirtay meel kastoo ay is leedahay waa meel qurux badan, iyadoona ku faraxsanayd inay joogto waddanka Australia. Iyadoo mararka qaarkeed beerarka iyo xeebta la aadi jirtay saaxiibadeed, sida ay sameeyaan dadka caadiga ah oo kale, inay saaxiibadood la dalxiisaan oo magaalada meelaha quruxda badan ay soo marmaraan. Intii sannado ahaydna saasay ku jirtay, nolosheeduna way iska deganayd, wayna ku faraxsanayd nolosheeda ilaa inta ninka habaryarteed qaba wuxuu ahaa nin iska xishood badan oo iska aamusan, wax dhibaatana kuma aysa qabin gabadhaani. Waxauna ahaa nin kombyuutarkiisa kusii jeeda oo aan wax kalaba shaqo u hayn. Inkastoo ninkan uu yahay qof aan dhibaato lahayn, dhibna ku hayn dadka, haddana waxayse ogeen waxay tahay ninkani inuu qaybtiisa u qarsoono ah inuu aad iyo aad u daneeyo jinsiga kasoo horjeeda ee dumarka ah, galmada iyo waxyaabaha la xiriirana uu aad u jecel yahay. Derek ayaa xiiso u qaaday gabadha lagu magacaabo Michelle. Iyada keliya xataa maahe, gabadha ay dhashay naagta uu qabo uu adeerka u yahayna sidoo kale iyadana wuxuu u qaaday xiiso dhanka jinsiga ah, isagoona xiisahaas Qalbigiisa iyo maskaxdiisa aanu ku haysan ee bannaanka uu soo saaray, isagoo sanadba sanad ka dambeeya iyo maalin kasta maalinta ka dambeysa ay dhanka xun usii soconayeen xiisihiisu. Si uu xiisihiisa khaldan u samaystana, waxa uu sameeyey inuu kaamirooyin ku xiray suuliga qaybtiisa saxanka ah, si uu halkaa uga daawado gabdhahaasi markay suuliga isticmaalayaan. Si uu u tijaabiya inay kaamirooyinkaasi si fiican ugu shaqaynayaan, waxa uu yeeray gabadha Michelle lagu magacaabay, isagoo ku yiri, "Suuligan waa isticmaali kartaa." Kadib markay isticmaashayna, video ayuu ka duubta, isagoo ay tahay sidii uu rabay, uuna fahmay inay u shaqaynayaan kaamirooyinka sida uu isagu rabay. Keliya halkaa mar ma ahayn marka uu kaamirada ka duubayay, laakiin mar kastoo ay dharka iska bedelayaan ama suuliga isticmaalayaan ama ay qubaysanayaan, markasta wuxuu ahaa mid ka duubaya filmaan oo telefoonkiisa ama kombyuutarkiisana ka daawanaya. Annagoo sidaan soo sheegnayna, gabadhan martida u ah keliya ma ahayn waxa uu ku sameynayay, xataa gabadha xaaskiisu dhashay oo adeerka uu yahayna iyaduna kama aysa badbaadin, laftigeeda fiidiyoyadu ka daawan jira, isagoo fiidiyo ka duuban jiray sidoo kale. Xataa suuliga markuu ugu soo xiray, xataa intaa ugumuusa harin. Kadib waxa uu u galay qolalkooda ayagoo hurduuna, wuxuu ugu xiray kaamarooyin, isagoo kaamarooyin ka duubi jiray ama fiideo sidaa u taqaanid xilliga hurdaan, isagoo dul taagan weliba uu sameyn jiray waxyaabaha dadka baalkiga ay sameeyaan oo adigu haddaad dhalinyaro tahay iska fahmaysid, ayuu korkooda ku dul sameyn jiray xilliga uu kaamirada ka duubay. Laakiin inuu suuliga kaamirooyin ugu xiray waa markay qubaysanayaan iyo markay suuliga isticmaalayaan uu ka daawado. Sidoo kale uu habeenkii marka ay seexdaanna guriga intuu ku galo fiidiyoyo ka duubi jiray, isagoo hadalkii dhallinyaradee hal foora gacara dushooda ka tuuran jiray. Xataa intaasi kuma aysan filnayn, waxa uu rabay wax intaa kasii badan ina uu sameeyo. Maalin Khamiisa, 21-kii Abriil 2016-kii, maalinka gabadha Michelle lagu magacaaba oo ahayd gabadhii martida u ahayd, waxay u baxday suuqa, iyadoo aaday suuqa kalluunka lagu iibiyo ee magaalada lagu magacaabo Darlinghurst. Ka raali ahaada haddaa magaceeda si khaldan ugu dhawaaqay. Iyadoo suuqa u aaday si ay uga soo adeegato, si caadiyeena usoo adeegatay. Kadibna markii adeegeedii iyo waxay suuqa ka rabtay ay kasoo dhammaysatay, waxay iska soo aaday gurigeedii, iyadoo gabar saaxiibteeda ay sheegtay inay ku aragtay meel bus stop ah, iyadoo xilligaasna ay ahayd xilligii gurigeeda usii socotay. Laakiin gabadhaa saaxiibteeda mayse u qabeen inay gurigeeda u socotay, waxay mooday inay qof kula ballansan tahay magaalada oo shukaansi iyo waxyaaba noocaasa ay u socoto gabadhan. Gabadhan saaxiibta la-ah Michellena markii hore waxay iskala xiriiri jireen social mediaha, laakiin in dhaweyto wax xiriira kamuusa dhex marin, taasoo ahayd wax la yaaba oo gabadha Michelle aysan sameyn jirin. Laakiin markaa lagu arkay iyadoo Michelle ahayd qof markasta ka warqaba saaxiibadeed iyo faamilkeeda oo xiriir toosa ama mid telefoonka message-ka kala dhexayn jiray, iyadoo qoyskeeda iyo saaxiibadeedba ay ka shakiyeen kala walaaceen waxaa ku dhacay gabadhoodii oo markasta lasoo xiriiri jirtay, markastana ka warqabi jirtay, una sheegi jirtay meel kastoo aaday iyo meel kastay u socotaba. Gabadha Michelle habaryarteed ayaa waxay u baxday shaqo, iyadoo gabadha Michellena uga tagtay ninkeedii oo lagu magacaabayay Derek, oo ahay ninkaa horey usoo faalloonay, sababtoo ah gabadhay ilma habreedka ahaayeen oo habaryarteed dhashay ayaa iyaduna maqnayd. Marka guriga waxaa kusoo haray Derek iyo gabadhan Michelle keliya. Isagoo Derek is yiri markay xaaskiisiina tagtay, gabadhii ay dhashayna ay awalba maqnayd, uu is yiri waa jaaniska keliya oo aad waxa u qabta gabadhan waa uga jaran lahayd, waxaa xamaasad iyo dareen kugu jirana aa bannaanka u keenay. Derek keliya dhankiisa xun ma ahayn in uu dhanka dareenkiisu ku badan yahay oo dhanka jinsiga ah oo dadka gabdhaha yaryarka ah ee gurigiisa jooga uu hayay, laakiin sidoo kale waxa uu isticmaali jiray daroogada, isagoo daroogo badanna qaadan jiray. Maalinkii cusbaa markii la gaarayna, Derek waxa uu qolkii gabadha Michelle ku xira kaamirooyin badan. Sidii horena ma ahayn oo hal kaamiro markii hore ku xiraya, laakiin markaan wuxuu kaga xira.
Kaamirooyin badan qolka oo dhan walba iyo angle kasta si ay kaamiradu u qabato. Kadib markuu kaamirooyinka qolka ku xiray, waxa uu yeeray gabadhii Michelle ahayd. Iyadoo qolka markay soo gashay la yaaban waxa qolkeeda ka sameynayo ayay weydiisay waxa ka socda meesha. Kadib intuu isku qabtay ayuu lugaha iyo gacmaha waxa ugu xira sharooto, isagoo afkana u geliyay maro. Isagoo telefoonkiisa adeegsanayana waxa uu ka qaada 20 sawir isagoo iyadoo qaawan oo sariirteeda ku jiifta. Sawirada xataa waxaa jiray meelaha uu ka qaaday wejigeeda iyadoo cabsi weyn ka muuqato ayuu intuu soo dhaweeyey zoom soo yiri wejigeeda dhowr sawir ka qaada. Marka uu sawiradii ka dhammaystay, iyadoo weliba kaamirooyinka weli sii duubayaan, ayaa uu dhowr mar kufsi u geystay gabadhaasi, iyadoo ka baryaysay inuu iska sii daayo. Kaamirooyinku waxay duubeen wax kastoo foolxumaa oo qolka ka dhex dhacayay, iyadoo gabadhaani ooyeysa oo baryaysa oo leh noloshaydii ii fasaxo, sii daa. Laakiin ninkaani waxa u cad waxay ahayd inuu xiisaha haya iyo waxaa naftiisa gubaysa inuu iska saaro ayuu mar uu rabay. Iyadoo gabadhaani dhigbaxaysa oo labada dhanba dhiig ka socdo ayuu weli kusii waday shaqadiisaas, iyadoo gabadhan gacmihii iyo lugihii ay barareen, sababtoo ah baalkii sharootada uu ku xiray ayaa si xooga ugu xirnaa. Sidoo kale kaamirooyinkii 13 daqiiqo markay duubeen oo falka ah wuxuushnimada uu gabadha kula kacayay ayaa kaamiradii weyneydee uu asagu ta ugu fiican u ahayd ayaa soo dhacday, waxayna ku dhacday dhulka. Laakiin intaasi kumaysa joojin duubitaankii, waxay sii waday cod ahaan inay usii duubto kaamiradu, iyadoo muuqaalka codka keliya laga maqlayo in ay gabadhii Line ahayd oo gacmaha iyo lugaha ka xiran ay ninkan ku qaylinaysay inuu yahay nin waalan, uusan ahayn waxa inuu ku sameey. Laakiin ninkaani waa waalantahay, waxa nin u joojinaya ma ahayn. Waxaana waxay ahaayeen waxuu in badan soo qorsheynayay, sannado badan ayuu sugayay in maalinkan oo kala dhacdo si uu sameeyo waxa uu sameeyey. Isagoo fiidiyoyadii ka soo saaray kaamirada, waxaanu ku shubtay USB, laakiin sawiradii ayuu wuxuu ku haystay teleefonkiisa. Sababta uu sawirada telefoonka ula harayna waxay ahayd inuu si fudud u daadaawado, sababtoo ah USB da sawirada fiidiyoyada ku jira si fudud laguma arki karo computer iyo waxa la keliya, laakiin sawirada telefoonka ugu jira si fudud ayuu u daadaawan karaa, isagoo wixii uu gabadha ku sameynayay markasta kusoo celceshanaya. Dhibaatada uu gabadha ku hayana waxay socotay waqti yaroo saacadaha ma ahayn, waxay ahayd 2 maalmood oo dhan ayuu dhibaatada u geysanayay gabadha. Laakiin labada maalmood iyadoo lagu guda jiro, waxaa dib guriga ugu soo laabatay gabadhu adeerka uu ahaa. Gabadhan kaloo Michelana ay habaryarteed dhashay ayaa guriga dib ugu soo laabatay. Gabadhii markay soo laabatay waxay iska gashay qolkeedii, laakiin waxay soogeen waxay tahay in gabadhii walaasheed ahayd oo habaryarteed dhashay ay ku xirxiran tahay qolka iyada ka hooseeya oo dhibaato badanna loo geysanayay 2 maalmood oo xiriira. Laakiin Derek waxa uu dib ugu soo laabtay qolkii, isagoo ka qaaday gabadhii Laan ahayd sawirkii ugu dambeeyey inta uusan ku dhufan 30 mar doorey, isagoo markii ugu dambeysayna cunaha kaga dhuftay mid markii ugu dambeysay dooreyda. Isagoo markuu ogaaday gabadhii inay nafti ka baxday, intuu ku duuduubay bac, wuxuu ku qaatay gaarigiisii si uu meel bannaanka magaalada ugu soo tuuro. Laakiin intuusan magaalada ka bixin, waxaa qabatay CCTV asagoo dukaan wax ka iibsanayay. Kadibna waxa uu dhaqaaqa dhanka xeebta ee magaalada, isagoo ku riday meel bohola oo xeebtu leedahay. Derek markuu gabadhii meydkeedii uu ku tuuray boosha ku taalla xeebta, ayaa isagoona aysan ka qasnayn waxa uu sawiro dhowr mara ka qaaday meeshii uu joogay oo xeebta ahayd, muuqaalkeeda isa u egtahay ayuu dhowr sawiro ka qaaday. Kadibna waxa uu iskaga soo laabtay gurigiisii, isagoona intuusa gurigiisa imaan soo booqday oo soo maray guriga waalidkiisa ay degan yihiin. Kadibna gurigiisa ayuu usoo dhaqaaqay. Laakiin marka uu kusoo laabtay gurigiisa, iyadoona xataa hal maalin oo dhammaystiran aysan kasoo wareegin, ayaa waxaa la helay meydkii gabadhii lagu magacaabayay Line, iyagoo ay heleen Dad dalxiisayaal oo meesha xeebtaas ku dalxiisayay. Ayagoo dalxiisayaashii ay ku waceen booliskii, kadibna booliskii waxay qaadeen meydkii gabadha Michelle ahayd. Iyagoo markii ay fiiriyeen meydka meesha yaalla ay ahayd gabar, gabadhaasoo qaawan weliba, laakiin maysa garan qofka ay tahay, maysa garan gabadhaan. Booliskii markay garan waayeen qoftan ayaa waxay sameeyeen, wejigeedii ayay kombyuutar ku sameeyeen, kadibna waxay u direen shacabkii si ay u gartaan haddii qof garanaya uu jiray gabadhan inay soo wargeliyeen. Xaaskii Derek ayaa waxay soo laabatay maalin kadib markii meydkii gabadha la helay. Kadib markii ay guriga timid ayay ka weyday gabadhii habaryarta u ahayd guriga inaysan joogin. Kadibna awal waxay ka walwalsaneyd inaysan social mediaha aysa dhaqdhaqaaqeeda aysan ku arkin intay ka maqnayd guriga. Laakiin markii guriga timid oo ay ka weyday gabadhii, waxa ay tagtaa saldhigga booliska, iyadoo waxayna booliska ka dacweeyeen inay gabar ka maqan tahay, iyagoo weliba tusay sawirka gabadhay ka maqnayd. Laakiin nasiib wanaag, waxayba is yeesheenba kombyuutarka sawirku gabadha ka sameeyey wejigeeda iyo sawirka iyagu wateen ayaaba isu yeeshayba. Weliba ku darsoo, marka ay habaryartu u tegayso saldhigga booliska, ninkeeda Derek oo ninkii ficilkaas oo dhan sameeyey ah wuu la socday, markaas uu ku wehelinayay meesha saldhigga. Weliba boolisku intaa kumaysa ekaan in sawiradu ay isku ekaadaan, laakiin waxay weliba kasii qaadeen DNA, iyagoo DNA ka qaaday timaheeda iyo cadaygay ku cadaysan jirtay si ay u ogaadaan inay gabadhan isla iyada tahay ama inay qof kale u eg tahay. Laakiin wixii oo dhan way is yeesheen. Kadibna saa waxaa lagu ogaaday inay gabadhii la weysanaa Eerlaan ay tahay qofkan meydkiisa meesha laga soo helay. Gabadhan hooyadeed oo ku noolayd markaa dalka China ayaa aad iyo aad uga walwashay oo uga naxday dhibaatada ku timid gabadheeda, iyadoo markaasba usoo duushay waddanka Australia. Booliska ayaa waxay baaris ugu dhaqaaqeen CCTV-yadii ku xirnaa dukaamada iyo suuqyada magaalada. Sidoo kalena waxay baareen kaamirooyinka ku xirnaa wadooyinka si u ogaadaan gabadhan meesha ay tagtay xilligii intaan la dilin ka hor iyo waxay ka qabanaysay. Weliba intaa iyagoo sameynaya, weliba waxay ku dhinac wadeen inay wareystaan faamilkii iyo saaxiibadii iyo cid kastoo gabadha taqaanay. Dadka waxaa ku jiray oo ka mid ahaa ninkii lagu magacaabayay Derek. Isagoo la weydiiyey meesha ay gabadhii ku maqnayd, waxa uu sheegay in gabadhu ay baxday maalinkii Jimcada, iyadoo raacday wiil ay iska shukaansan jireen social media. Wiilkaa markii tilmaam la yirina wuxuu tilmaamay inuu timo dahabiya lahaa. Laakiin CCTV dii la baarayay waxaa laga meeshii beerta ahayd ee meydka laga helay inuu lagu arkay gaari u eg gaariga Derek watoo kale. Keliya ma aha inay uga shakiyaan in gaarigiisa gaari u eg ay ku arkeen meeshii beerta ahayd ee meydkeeda laga helay. Sidoo kale Derek waxa uu booliska u sheegay inuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee gabadha arkay, isagoo arkay habeen ka hor intaan la dilin cashadii ayagoo isku arkay. Marka booliska ayagoo shaki weyn ka qaba ninkan ayay waxay ugu sii direen waraysi badan inay kasii qaadaan. Booliska ayaa weydiiyey ninkan Derek ah inuu bal u sheego xiriirkii kala dhexeeyay gabadhii Michelle ahayd, laakiin wuu diiday inuu hal su-aala uga sheego wixii ka dhexeeyay isaga iyo gabadhaasi. Booliskuna sidaa waxay ku ogaadeen in ninkan uu yahay qofka ugu horeeya ee shakiga looga qaba inay gabadhaasi dishay. Booliisku markii ay baareen GPS-ka gaarigiisa, waxay ogaadeen in maalinkaas meydkeeda meesha laga helayay in ninkan Derek uu meesha joogay. Sidoo kalena waxay telefoonkiisa ka heleen inuu ninkaani aadiya oo ugu waalnaa gabadhan Michelle ahayd oo la dilay iyo gabadha kale weliba uu adeerka u yahay xaaskiisu dhashayba. Intaa keliya maahayn cadaymihii telefoonkiisa laga helay Derek. Sidoo kale waxaa laga helay sawiradii uu ka qaadayay markuu xirxirayay iyadoo qaawan uu sariirta ku xirxirayay. Waxaa laga helay sawiro iyadoo lugaha iyo gacmaha ka xiran, sidoo kalena afka maro ugu jirto oo qaawan weliba. Laakiin booliska ilaa hadda maysa helin markuu kufsiga u geysanayay uuna dilayay fiidiyoyadu ka duubay, sababtaa fiidiyoyadaasi wuxuu ku shubay flash.
Falaashtaasna booliska ilaa hadda maysa helin. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo ay hayaan cadeymo ah inuu gabadha xirxiray oo iyadoo qaawan weliba sawiro ka qaadqaaday, laakiin ilaa hadda ma oga sida uu dilay iyo waxa uu ku sameeyey inta soo dilinba. Derek oo markaan ahaa 31 jir ayaa waxaa lagu soo eedeeyey dhowr dacwadood oo ay ka mid yihiin inuu si sharci darraa qof u xirtay, sidoo kalena dil uu qof u geystay. Derek ayaa waxaa lagu xukumaa xabsi, isagoo loo diiday in damiin lagu sii daayo weli, isagoo sugaya inta xukunkiisa uu ka dhici doono oo si caadiya loo xukumi doono. Qareen ayaa u sheegay maxkamadda in Derek uu qiran doono inuusan dembiga isagu geysan, sidoo kalena uu ka xun yahay gabadha dilka loo geystay. Laakiin dhanka kale, Derek isagu ma soo hadal qaadinba wax damiin la dhahayo in la sii daayo, isagoo sii watay inuusan wax dareen iyo jaxanjaxa uusan ka sameynaynba xukunka lagu ridayay iyo maxkamadda la saarayo. Iyadoo markii booliskii sii baareen telefoonkiisa ay ugu sii dareen dacwadaha loo haysto dhowr dacwadood oo kale oo ay ka mid yihiin shan dacwadood oo ah inuu fal dhaqan xumaa sameeyey, arxandarraana u sameeyey, sidoo kalena 17 dacwadood oo ah inuu duubay jirkiisa meelaha khaaska ah, inuu si isagoona u ogolaan u duubay, sidoo kale laba dacwadood oo ah inuu qof xoog wax uga duubay, sidoo kalena laba dacwadood oo ah inuu qofka isagoon ogeyn fiidiyo ka duubay. Derek waxa uu qirtaa toddoba dacwadood oo ah edeb darro ah iyo inuu kufsi u geystay, iyadoo laga tixraacayo sawirada laga helay telefoonkiisa. Derek ayaa waxa uu la kulmaa dhakhtarka maskaxda, isagoo u sheegay inuu wax kasta u waayay sababtoo ah fasax doqonnimo ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhibaatooyinka nafsiyan uu qabo inuu kula dhacay qoyskiisa. Sidoo kale Derek waxa uu warqad u qoray maxkamadda, laakiin warqadda waxa ku qoran markii laga tusaale qaato waxaa la ogaanayaa inuu warqadda u waday gabadha uu dilay hooyadeed. Warqadana waxaa ku qoran sidaanay u qornaayeen: "Erayo kuma soo koobi karo dhibaatada dareen ahaan ee aan ii geystay adiga iyo faamilka. Waan sawiran karaa waxa aad ka marayso waayitaankaaga. Markasta waxaan rajeeyaa inaan waqtiga dib ugu laabto oo aan dib uga laabto dhibaatada oo aan dib uga laabto maalinkaa ficilkaa sameynayay oo dhibaatada weyn abuuray. Ilaa waqtigan la joogana hurdada habeenkii waxaa ka soo kaca anoo ilmeynaya, ilaa haddana waa ku qarwaa." Derek ayaa ku eedeeyey dhibaatadan weyn uu sameeyey inay u sabab tahay daraagis uu isticmaalo iyo dhibaatooyin caruurnimadiisii kusoo dhacay, isagoo xataa sheegay in mar ay ku dhacday xataa cudurka lagu magacaabo amnesia. Isaga markii loo eegana waxa uu sheegayaa inay ugu dambeysay miyir isagoo la doodaya gabadhii Laan ahayd, kadibna uu soo miirsaday kadib asagoo ku dhex jira dhiiggii gabadha, sidoo kalena ay meyd tahay. Laakiin waxaa cidnana kama rumaysan, sababtoo ah waxay dadku arkayaan waqtiga inta la-eg ee ka galay inuu gabadheeda qorsheeyo sidii u dili lahaa gabadha, sidoo kalena uu meydkeeda u qarin lahaa. Isagoo Derek lagu xukumay 2017-kii dhibaatada uu geystay, iyadoo dadku ay u arkayeen xukunka lagu xukumay inuu yahay xukun iska yar, kaasoo ahaa 34 sano iyo 6 bilood. Ilaa iyo hadda maxkamaddu waxa ay ku saleynayso xukunka ay riday waxa ay tahay sawiradii ay ka arkeen telefoonkiisa iyo cadaymihii kale, laakiin ilaa hadda maysa arkin dhibaatadu sidaa u weyneyd ee ka dhacday gurigaas ee uu ku duubay falaashtii aan la helin. Marka haddaa u malaynayso inay halkaa ku istaagayo sheekadu, weli waxbaa dhiman. Intii ugu xiisaha badnayd baa weli sii dhiman weliba. Nofembar 2019-kii, 2 sano kadib markii xukunka lagu riday Derek, gabar ayaa soo baxday si ay usoo booqato hooyadeed oo ku noolayd meel lagu magacaabo Stanford oo guriga hooyadeed uu ku yaalay. Markay saa ula soo istaagtay hooyadeed, Ayay ku aragtay hooyadeed oo gacanta ku haysa USB flash. Ayadoo la yaaban hooyadeed meesha ay ka keentay flashtan, ayay inta ka qaaday, iyadoo isleh eeg bal waxa ku dhex jira flashtan, ayay waxay gelisay kombiyuutarkii. Laakiin waxaa uga soo baxay dhibaato weyn weyn weyn. Sidoo kale arrin argagax leh ayay indhaheeda ku aragtay. Waxay aragtay nin gabar xirxiran kufsi u geysanaya. Isla markiiba ay aragtay waxa ku dhex duugan flashtan, waxay si dhaqsaa ula xiriirta booliskii, iyadoo u dhiibtay flashtii. Dambibaarayaashu waxay sheegeen in USB flashtaas laga helay sagaal muuqaal, waxayna muuqaalada ku tilmaameen muuqaalo aad u xun. Sidoo kale markii muuqaaladii la isku dardaray oo hal muuqaal laga dhigay, maxkamadda oo 2 maalmood socotay waxay ka qaadatay inay muuqaalada daawato hal saac. Muuqaalada oo ku bilaabanaya ilaa intuu qolka ka soo gelayay, ilaa intay kaamirada dhul ku dhacaysay, iyo kadib weliba intuu xirxirayay muuqaalo uu kasii duubay ayaa meesha lagu soo bandhigay. Derek oo awalba sugayay in maxkamadda lasoo istaajiyo haddii macluumaad kale ay kasoo baxaan kiiska ayaa maxkamadda lasoo istaajiyay. Laakiin ka hor intaan maxkamadda lasoo istaajin, Derek waxaa loo dira dhakhtarka cudurrada maskaxda, iyadoo Derek uu ku andacoonayo inuu qabo cudurka amnesia, uusan waxbana xasuusanba. Laakiin dhakhtarka maskaxda kama uusan qaadan Derek waxa uu sheegayo, isagoo sheegay in Derek dilka kadib waxa uu sameeyey aysan muujinayn qof maskaxdu ka maqan tahay waxa uu sameeyo. Dhakhtarka oo hadlaya waxa uu sheegay haddii qofka maskaxdu ka tagta isagoo fal argagaxa ama dila uu geystay, marka uu soo naaxo oo maskaxdiisa u soo laabato, uu arko qof meyda iyo dhiig hareerihiisa daadsan, waxa uu marka ugu horeysa wacaa booliska, ama ugu yaraan waxa uu isku dayaa inuu caawiyo qofkii dhibaatays, qofkii la dilay ee meesha yaalay. Ilaa awalba ma oga qofka inuu isagu dilay in kale, laakiin qof maskaxda la intuu qofkii qariyo meel kuma soo tuuri karo. Dhakhtarka ayaa sheegay Derek hadduu wax qabo inuu qabo cudur shaqsi ahaaneed iyo cudurka lagu magacaabo autismka. Sidoo kale hooyadii gabadhii Laan dhashay ayaa mar kale maxkamadda kasoo muuqatay, waxayna garsoorayaasha ka codsatay inay mar kale u cusboonaysiiyaan Derek muddada uu xabsiga ku jiray, iyadoo sheegtay in lagu xukumo xabsi daa'im. Ugu dambeyn maxkamadda Derek waxay xabsigiisii hore 34 sano iyo 6da bilood ahayd ay ugu darta 20 sano oo kale, iyadoo racfaanka ugu horeeya uu qaadan doono 2052da. Muuqaalkeeni maanta intaasuu kusoo gabagaboobayaa. Haddaad intaad nala soo gaartay, subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Waa mahadsantihiin.